يا معشر المسلمين، قد أقبل عليكم الروم بخيلائهم، وهذا يوم من أيام الله سيكون له ما بعده، فلئن صبرنا واستطعنا أن نردهم من الوادي.
Magaciisu waa Khaalid binu Waliid binu Muqiira binu Cabdullah binu Camar binu Makhsuum. Waxa uu ka dhashay qabiilka Binu Makhsuum oo ka mid ahaa qabiiladii ugu waaweynaa Quraysh. Reer Banu Makhsuum waxay ahaayeen qabiil sharaf iyo mudnaanba ku lahaa Quraysh xilligii jaahiliga. Qabiilkan waxaa ka dhashay rag badan oo ahaa dadkii ugu horeeyey ee diinta Islaamka qaata, sida Abusalama binu Cabdul Asad, Arqam binu Abi Arqam oo ahaa saxaabigii iska lahaa madrasadii ugu horeysay uu Islaamku yeesho, waana goobtii ay saxaabadu ku baran jireen kuna daraasayn jireen qowlka Eebe xilligii ay Quraysh gadoodka geliyeen nebiga iyo saxaabada. Jifada Khaalid bin Waliid ayaa iyaguna ahaa kuwo sharaf ku dhex leh qabiilkan reer Makhsuum. Khaalid adeerkii Umaya binu Muqiira wuxuu ahaa nin leh xikmad iyo murti, isagoo ahaa mid kala badbaadiyey dhiiggii Quraysh markay isku qabsadeen Xajrul Aswadka, uuna yidhi: "Waxaa idiin kala saaraya qofka ugu horeeya ee albaabka ka soo gala." Waxaana ka soo galay nebigeena Mustafa calayhi salaam, isagoo Quraysh kala saaray kuna qanceen xukunkiisa. Aabihii Muqiira ayaa isaguna ahaa nin sharaf ku dhex leh Quraysh, aftahan iyo geesinimo, inkastoo ahaa raggii nebigeena aadka u dhibay. Dulmarkan markaan ka soo tagno qabiilkiisa iyo meesha uu ka soo jeeday, Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa ka hor islaamnimadiisa raggii sida aadka u necbaa diinta Islaamiga iyo nebiga calayhi salaam, isagoo ku dadaali jiray sidii loo ciribtiri lahaa diintan. Khaalid bin Waliid wuxuu ka qayb qaatay dhammaan dagaaladii dhex maray saxaabada iyo Qurayshtii Maka, marka laga reebo dagaalkii Beder, isagoo ku maqnaa dhulkaas iyo Shaam. Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqdee, waxa uu door muhiima ka ciyaaray jabkii muslimiinta dagaalkii Uxud, isagoo ka faa'iidaystay khilaafkii soo kala dhex galay iyo amarkii ay diideen nimankii fallaarleyda uu nebigu amray inaysan buurta ka soo degin, laakiin marka ay arkeen qaniimadii waxaa qaaday damac. Sidaasna waxa uga faa'iidaystay Khaalid bin Waliid, uuna gaadhsiiyey saxaabada jab ilaa nebigeenna uu soo gaaray dhaawac. Waxaana dagaalkan ku shahiiday 70 saxaabada ah uu ku jiray Imaamu Shuhadaa, adeerkii nebiga Xamse bin Cabdilmudalib. Khaalid bin Waliid, Allah ka raali noqdee, waxa uu kaluu ahaa raggii ugu firfircoonaa ee soo weeraray Madiina dagaalkii isbahaysiga Axsaab, oo gaalo idilkeed isku soo bahaysteen sidii loo qabsan lahaa Madiina. Khaalid waxa uu ka mid ahaa raggii dhiiranaa, waxa uuna Khaalid isku dayey inuu ka gudbo dhufaysyadii ay saxaabadu qoteen, laakiin uma aysan suurtagelin. Ugu dambaynna waxaa jab xoog leh dagaalka ka soo gaaray nimankii gaalada ahaa, iyagoo ugu dambayn iskaga soo laabtay qalcadahoodii. Heshiiskii Xudaybiya, Khaalid bin Waliid ayaa hoggaanka u hayay 200 oo fardooleeya, kuwaasoo ay Qurayshi ugu talagashay inay ka hortagto nebiga iyo saxaabada inay Maka soo galaan si ay u cumraystaan. Balse is-afgarad dheer kadib arrintan waxay ku dhammaatay heshiis ay galaan nebiga iyo nimankii Quraysheed. Nacaybka Khaalid bin Waliid ka hor islaamnimadiisa waxay gaadhay inuu Maka ka baxo markii nebiga iyo saxaabadu soo galeen Maka sannad kadib heshiiskii Xudaybiya, isagoo diidanaa inuu arko nebigeenna iyo saxaabada oo gudaha u soo galaya Maka. Haddaba ninkii intaasoo nacayba qalbigiisa ku jiray ayaa isku beddeli doona haliyey u gargaari doona diinta Islaamka ilaa nebigu ugu yeero seefta Ilaahay, wuxuuna noqon doonaa haliyeyadii soo maray Islaamka.
يا أبا عبد الله، والله لقد استقام المنزل، وإن الرجل لنبي، أذهب إليه فأسلم.
2 bilood kadib qaadashadiisii diinta Islaamka, nebiga ayaa ciidamo u diray dagaalkii Mowta, waxaana ku jiray ciidamada Khaalid bin Waliid. Markii dagaalkii bilowday ayaa la dilay saddexdii qaa'id ee maamulaysay dagaalka, kuwaasoo kala ahaa Sayd ibnu Xaarisa, Jacfar bin Abidaalib iyo Cabdullah bin Rawaaxa. Kadib waxaana hoggaanka la wareegay Khaalid, kaasoo ahaa mid ay saxaabadu u doorteen inuu qaa'id u noqdo. Nebiga oo ahaa mid saxaabadii Madiina toos uga waramayay dagaalka ayaa mar qura afkiisa ka soo baxeen ereygan: "Waxaa la wareegay hoggaankii ciidanka seef ka mid ah seefaha Ilaahay." Halkaasna waxaa Khaalid uga timi naaneysta ah seefti Ilaahay. Maalintii Fatxu Maka, Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqdee, waxa uu ka mid ahaa raggii qabsaday Maka, nebiguna u kala diray si ay u galaan magaalada. Waxa uuna ahaa ninkii ugu horeeyey ee Maka ku gala amarka nebiga, isagoo la dagaalamay koox iska caabina. Waxa uuna ka dilay 13 qof, halka ciidankiisii ay ka shahiideen saddex qof. Sidaasna uu nebigu ku soo galay Maka dagaal la'aan. Fatxu Maka kadib, Khaalid bin Waliid ayaa hoggaanka u qabtay ciidamo dhowra uu nebigu u diray dhulalkii Carbeed si loo soo baabi'iyo sanamyadii ay caabudi jireen. Waxa uuna Khaalid gacantiisa ku dumiyey sanamkii ugu weynaa ay Quraysh caabudi jireen, lana odhan jiray Cusa. Khaalid bin Waliid ayaa maalin ku dhacay qalad, isagoo laayay qabiilka Binu Jathiima, iyagoo sheegtay inay islaameen, laakiin Khaalid wuu laayey isagoo sheegashadooda u fasiranaya inay naftooda ku badbaadinayaan. Kadib khabarkan waxa uu soo gaaray nebiga, nebiguna aad ayuu uga carooday, isagoo nebigu ugu dambayn bixiyey diyo si loo siiyo qabiilka uu laayay Khaalid. Qaladka ka dhacay Khaalid bin Waliid kama hor istaagin kamana uusan reebin rasuulku hoggaanka ciidanka, bal nebigu waxa uu Khaalid u diray dagaaladii Xunayn iyo Daa'if, isagoo wacdara ka dhigay qaswooyinka, guul weyna u soo hoyey islaamka. Khaalid ayaa hogaaminayay dagaaladii dhacay xilligii nebiga, dagaalkii Banilmustaliq, Dawmatul Jandal iyo dagaalkii reer Bani Xariisa. Khaalid, Allah ka raali noqdee, dagaaladii uu ka qayb qaatay waxaa ka mid a murtadiintii diinta ka baxday markuu geeriyooday nebigeena Mustafa calayhi salaam, isagoo ka takhallusay hoggaano badan oo islaamka liddi ku ahaa, waxaana raggaa ka mid ahaa Musaylamatulkadaab oo sheegtay nebinimo. Wakhtigii Abuubakar Sidiiq, seeftii Khaalid waxay suurtogelisay inuu islaamka ku soo celiyo qabiilo badan oo diiday iclaamka sakada, kuna qiishay inay diinta ka baxeen. Ibnu Waliid wuxuu ahaa hogaamiyihii gacanta ku dhigay dhulalka Ciraaq, Faris, Shaam iyo Ruum, isagoo jiiray dhufayso waaweyn suu halkaa u gaadhsiiyo dacwada Eebe. Ibnu Waliid, geesigii weynaa ee islaamka, waxa uu dhintay 18-kii bishii Ramadaan 21-kii hijriyada. Ibnu Waliid, Allah ka raali noqde, markuu u yimi sakaraatulmowdka ayuu ilmeeyey, isagoo ka xun inuu sariirtiisa ku geeriyoodo, jeclaana inuu shahiido, laakiin Alle uma uusan qorin sayidkeena. Ereyadii ugu dambeeyey uu dhaho: "Rabbiyo, waxaan joogay dagaalka iyo dagaalka, korkayga meel fayo ma laha oo dhammaan waxaa ku yaalla dhaawacyo, maantana waxaan ku geeriyoonayaa sariirteeda sida awrka oo kale." Allaha ka raali noqdo Ibnu Waliid.